Ururka Midowga Afrika ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda sii cakirnaanaysa ee Soomaaliya, gaar ahaana xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa fariin toosa u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in ay ka wada hadlaan xiisadda dhexdooda ah. Muuse Faki Maxamed ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la xakameeyo xiisadda qaraxday, islamarkaana la soo celiyo wada shaqaynta labada xafiis. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la joojiyo hadallada kulkulul ee sii hurinaya xiisadda, islamarkaasna laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, wuxuuna mar kastaa ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Bayaankan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay halkeedii ay tahay xiisadda Villa Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka, gaar ahaana tan golaha shacabka. Soomaaliya waxaa weli dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyay hoggaanka dalka boob doorasho. Si kastaba, qorshaha ayaa ah in golaha wadatashiga qaran ay go'aan rasmi ah ka gaaraan arrintan si loo soo afjaro xiisadda taagan ee haraysay doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalka. Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana labada mas-uul kulanka ku weheliyey senator Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid is-xog waraysi ah, wuxuuna ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray sidii looga gudbi lahaa xiisadda haraysay doorashooyinka si xal loogu helo xaaladaha kala guurka ee haatan lagu jiro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo la filayo in go'aan rasmi ah looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee dalka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay kulan hordhaca la qaateen ra-iisul wasaare Rooble oo ay kala hadleen arrimaha taagan iyo furitaanka shirka golaha wadatashiga. Soomaaliya waxaa weli dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyay hoggaanka dalka boob doorasho. Dhinaca kale, waxaa weli dood adag iyo xiisad culus ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaya culaysyo xooggan iyo eedeymo loo jeedinayay. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilhayntu ka dhammaatay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaanka oo horay kursigiisa dacwad uga keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg deg ah lagu sameeyo guddiyada FIID iyo SIID ee doorashooyinka dalka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddiyada SIID, FIID iyo khilaafaadka. Khilaafaadka iyaga waa la taabtay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa waa labada kale. Sixitaan deg deg ah ayuu FIID u baahan yahay oo waaba ku bilaabmay, ayuu yidhi Carab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in guddiyadan ay horseedayaan musuq maasuq, islamarkaana aysan dan ka lahayn qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Runtii waxay muujiyeen iyaga oo aan gambanaynin inay horseedayaan musuq maasuq, danna aanay ka lahayn qarannimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xuseen Carab Ciise. Xiisadda haraysay guddiyada doorashooyinka ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana arrintooda ay dhalisay khilaafka haatan ka taagan dalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu qorshuhu yahay, golaha wadatashiga qaran ayaa go'aan rasmi ah ka gaari doona arrintan si loo soo afjaro xiisadda taagan oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka. Si kastaba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u kala diray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, taasoo keentay in mar kale ay soo noqoto xiisadda Villa Soomaaliya.